Qalbigayga la dilo, sharafteeda la dilo, dumarnimadeeda la dilo. Waxaa meesha oolin naag waa la qabaa, waa la qabaa, waa la qabaa. Live soo gala. Cabdiraxmaan naagtiis Omar aawe, Cabdiraxmaan naagtiis Omar aawe. Omar waxaa naga wada dhexeeyay. Okay, ma idin diidani, waa ogolahay. Sharaf iyo karaami ciziya oo ahaya ilaa abtinaaw, wax wanaagsan oo ahaya ilaa abtinaaw. Qofkayga waa taaganaya. Haddaa isoo fahna, ahlan wasahlan. Haddaa isfahmi weyna, isma fahmin. Laakiin idinka iga stop gareeya. Haddaa hooyanimadeeda ixtiraamaysiin, haddaa dumarnimadeeda ixtiraamaysiin, haddaa gabarnimo walaaltinimo ay ii ixtiraamaysiin, intaba waxaa ii ixtiraamaysiin, iga stop gareeya. Intaba wax sharaf iyo maahan. All dhammaan kulli wax sharaf iyo maahan. Waxa TikTok ka socda wax sharaf iyo maahan. Oo marka waxa iga xanaaqsanaya meeshaan ka filinaya moosan kasoo bixin. Ani waa kaftamay, waa khaldamay, bini aadanaha waa khaldami karaa, laakiin boosaan ka filinaynin oo kasoo baxay. Wax walbana anaga luuqa iskaaga xalinan, luuqaan leena, WhatsApp aan leena, WhatsAppkaasa ka wada hadlaynaa. Cabdiraxmaanna gebigiisa iga dabareeba. TikTokgeygana friendsnimada waan kala laabtay, sababtoo ah dib dambe ma rabo meelo asiga joogo inaan ku arko, dib dambe inaan ula xiriira ma rabo, dib dambe inaan ula hadlo ma rabo. Iga stop gareeya, codsiya iga tahay. Nin aan faraantiga u gashan lahay iyo cambuurka aan u gashan lahay iyo dharkii iyo wixii dhan oo ii diyaarsan yahay, armaajada ilaa hadda ii suran yihiin, iscalfan weyne oo maarada iscalfan weyne wax uma arko. Ninkaas anoo hal maalin idinkala hadlaayo ma aragteen? Hal maalin anoo nin ka hadlaayo, nin is aroos rabna, iscalfan weyne anoo ka hadlaayo weli miyay aragteen? 3 billay kasoo wareegatay. Dharkaan gashan lahay, dariiska qaabkaan u labisan lahay, waxaa u yar desaynka madaxa aan u suubin lahay, cidiyahan soo dhigsan lahay, cilaankaa soo saaran lahay, wixii dhan aa isku diyaarsana A to Z. Ma idin la imaada hal maalin? Wallaahi uma wallaahi, laba laba cambuur hal xaba xataa maahan. Oo haddoo midkan ku cajibin waay, midkan gasha ay ahayd. Laba qof adduunka iskugu wanaagsan oo iskugu jecel oo iskugu ixtiraamta oo hal maalin inay kala harayaan loo fikirayna ahayn ani asiga oo kaftankan iyo baashaalkan iyo waxaan inta aa ku wada dhan aa arkaysiin. Wallaahi uma wallaahi, ninaan nolol inaan la wadaago misena aan la samaysto aan qaban qaabinayay, hal maalin meedan la imaaday? Dharka armaajada ii suran yahay. Wiil walaalkee waay, ixtiraam oo haya, ixtiraam oo haya. Ilaa hadda aan xiriirnaa, ilaa iyo hadda aan xiriirnaa oo ixtiraama aan ixtiraamaa. Ilaa iyo hadda haddaan wax ugu baahda, halow dhaha, waxaasaa u baahanaya, maya miidho, waxa olaal waxa ugu baahanaya waa ii sameeyaa. Shalay haddaan iscalfoon rabnay oo calafkii dhammaaday, waa aqoonsanahay labadeenaba. Asina waa aqoonsanya, anna waa aqoonsanahay, laakiin still ixtiraamkii wanaag woon dhex yaalaa. Qof Ilaahay aaminsana ahay, qof iimaan lahaa ahay, qof Ilaahay qadarta u qoray aaminsana ahay. Maanta haddaan Oomaar iscalfan weynana, ciil uma qabo, sababtoo ah Ilaahay anaa gacmaha u horsaday. Sababtoo ah nin daacad ahaan rabaa ani, nin i xafidaan rabaa, nin i dhooraa rabaa, nin i ilaaliyaa rabaa. Hooyo cunug lahaa ahay aniga, keligeyga maribi, nin cunugeyga xataa ii ilaaliyaa rabaa, nin cunugeyga madaxa korkiisa ani iga hormarsiinayaa rabaa. Nin oo waxaan rabaa beri ka maalin haddaan caruur u dhalo, cunugeyga ma iga ficli doonaa inaan ogaanayaan rabaa. Nin waxaan rabaa aan cunugeyga hadda meel ii saarayo, beri ka maalin mustaqbalka dambo ileen inaan guri dhiso aan dumiyo diyaar uma ihi. Maantana haddaan nin guursado, cunugeyga haddoo ilxun ku fiiriya, been idinma sheegay, albaabkaasoo ka deganaa. Sababtoo ah cunugeyga number one waaye nolosha. Cunugeyga wax walbo ii yahay, wax walbo. Markaa laga soo gudba inaa ani dhalay, hooyo ah, markaa laga soo gudba adduun iyo walaal iyo wehel iyo wax walbo ii yahay cunugeyga. Nin ragoo ii yahay, walaalo ii yahay, wax walbo ii yahay. Cid naga warhaas waxaa soo marna ma jirto. Ilaahay familkeyga oo iga qaata, laakiin wuxuu igu bedelay cunug 100 cunug u dhigmo igu bedelay. Ninkii cunugeyga berisas u fiiriyay inaan iska furayaan ogahay. That's why waa waxaan usoo taaganahay aan aga fiirsado nolosha, aan nolosha ugu dhacdhicin, aan guurka ugu degdegin. Waa awoodaa naag aan rabin inay guursato, aan rabin inay nolol hesho, aan rabin ma jirto. Waa awoodaa inaan kan guurso, kan fur, kan guurso, kan fur, kan guurso, kan fur inaan sameeyo, aniga aan raaxaysto, aan raaxada nafteeda ku fikri, waa awoodaa. Laakiin waxaan u taaganahay cunugeyga waay. Been idinma sheegay, cunugeyga number one waay, nafteeda asaa ka horeeya. Waxaan aga fiirsanayo guurka aa intaanoo sano usoo taaganahay, aa intaanoo sano aan isku ilaalinayo, aan intaan sano nin ugu dhaadhacoonin, aan intaanoo sano bal iskeersa xataa nin uma shukaansada ani. Maalaa yacni xataa, wallahi uma wallahi, afkeyga xagga lagu xiran yahay, maalaa yacni xataa nin uma shukaansada. Ninkii aan shukaansanayo waa nin saxan oo guur rabo, soo Ilaahayna faray, nin oo daacad u socdo, albaabka inuu iiga soo galo aan rabo waa nin daaqada inuu kasoo galo rabo. Waqti aan ululumiyo iyo inaan shukaansada aan rabo ma jirto. Aniga shalay waan kaftamayay, hadda uguma horeyso inaan Cabdiraxmaan la kaftamo. Wiilal kaloo badan aan hore ula soo kaftamayaa jiro. TikTokana qof walba siyuu ku joogaa, qof walba qaabuu ku joogaa, qof aflagaaduu ku joogaa, qof qabiiluu ku joogaa, qof game inuu ciyaaruu ku joogaa, qof wuxuu ku joogaa inuu asxaabta soo qabsado, maanta dhan la daldalmo.
Qof inuu ku shaqaysto u joogaa, qof basiyo u joogaa, aniga kaftan iyo waaliya u joogaa, stillna waa usii taagnaana. Qofkii iiga xumaanaya iiga xumaado, qofkii iigu raali noqonaya igu raali noqdo, I don't care. Meeshaan waxaan ku joogay iyo wixii lagu bartay waa ku jooga, waa taagnaana. Kaftan la-aantiisa ma joogi kari. Baan idinma sheegaya, wallahi I'm serious, wallahi waa soomana. Afkay xaggaa lagu xiran yahay, welina lama adimin. Inaan maanta dhan meel soo fuulo, aan suuro suuroodo, ama aan maanta dhan wax aan dhegeysto, hees aan daaro, ama maanta dhan ma keeni kari. Boring aan dareemaa, caajisaan dareemaa, caajis. Waxaan jeclahay inaan kaftamo, waxaan jeclahay inaan afkeyga wuxuu soo qabta aan sheego, waxaan jeclahay inaan wixiiba aan arkaa inay macquul yihiin. Anigina goynahay, 33 jir ahay, caruur ma ihi, hooyo cunug mas-uulka ahay, hooyo nafteeda mas-uulka ahay, ilmo yariis oo hadda soo baxooy miihi, naag weyn ahay. Wixii sax iyo wixii qalad waa kala aqaanaa. Looma baahno qof bini aadan inoo yimaado sax iyo qalad ii sheega, looma baahno. Laakiin qofka walaalka ee talo waa igu darsan karaa, waa i ceshan karaa. Meel anaa qalad uu arkooni, sax uu arkooyaa jiro. Qofka walaal uu arkaayo oo dhihi kara, "Saara, waxaan aan kaa ceshto waa qalad," way dhici kartaa, macquul waay. Laakiin waxyaabaha la iska daba wadwadaayay iyo inaan qof sharafkiisa meel looga dhaco iyo inaan qof la dhibaateeyo iyo ani qof ma dhibaateeyo meeshaan, aan qof kuma dhibaateeyo, anina ligu dhibaateeyana waa kasoo horjeedaa. Naaga ahayd, ninaan waqti ku dhunsada xataa waa u baahanahay, laakiin wallaahi ma raadiyo oo bilaahi ma raadiyo. Waxaan raadiyaa nin saxan oo guur rabo oo nolol saxan rabo oo nolosheeda aniga cunugeyga maareyn karo oo aniga cunugeygana xafidi karo. Haddaan waayo, ciil uma qabo, waa soo taagnaan karaa, halkayga cunug waa haasan karaa. Qadarta Ilaah ii qora waay. Haddaan aan nin dambe guursanin, Ilaaha ii qoray. Haddaan caruur dambe dhalin, Ilaaha ii qoray. Haddaan halkan cunug nolosha ula dhamaystiranaya, Ilaaha ii qor, waana ku faraxsanahay. Qadartu Ilaah ii qor waa ku qanacsanahay 100%. Bilcaks, hadda iyo uur iyo hadda iyo ilmo iyo hadda iyo umul iyo hadda iyo koris iyo hadda iyo waxaaba igala macbaan hal cunugoo weyn oo nin weyn oo meeshaan doon iskala dhici karnaa haastaa, meeshaan doon iskala boodi karnaa haastaa. Wadan aan qurbo ku ahay oo aan ku cusbahay aan joogaa, aan luqadiisa aqoonin, luqadiianba la rafanooyaabo. Marka nin iyo stresskiisa iyo buuqiisa iyo saxariirtiisa iyo siliciisa diyaar umaba ihi. Ninkan indhaheyna macaan badan, anaa kula jira, anaa dhabarkaaga, anaa garabkaaga, keep going, wax alaal waxaa ku qanacsanta anaa kuu sameynaya. Nin indhaheyna diyaar uma ihi. Nin niyadda iga dilaya diyaar uma ihi. Nin horumarkay iga hor istaagaya diyaar uma ihi. Sababtoo ah wadankan waan ku cusbahay, inaan luqad bartaan u baahanahay, inaan naag meel iska soo saarta noqdaan u baahanahay, naag shaqaysanaysa inaan noqdaan u baahanahay, naag nafteeda iyo cunugeeda wax u qabanaysa inaan noqdaan u baahanahay, strong naag inaan noqdaan u baahanahay, naag walaalaheeda wixii ka liita xataa caawin karta inaan noqdaan u baahanahay. Shalay uma imaanin wadankan ani maalaa yacni inaan inta meelaha u taagnaa sida cabtoodii oo kale uma imaanin. Nin maskaxda iga dilaayana inuu nolosheeda ku jiro diyaar umaba ihibo, nin allaale ninkoo noqdo. Laakiin ninkii sax u socdo, ninkii nolosheeda iyo nafteeda iyo cunugeyga ii ilaalinaya iyo maskaxdeeda iyo qalbigeyga ii ilaalinayo, diyaara u ahay. Ninkii Ilaahay ka cabsanaya diyaara u ahay. Laakiin nina Ilaahay ka cabsanayn kooba ani iima cabsanayo. Gacmahaan Ilaahay u taagtay, Ilaahay iga abuurtay aa aaminsanaya, asaana gacmaha u taagtay. Ninkii xafidaayo niyadeeda waxay jeceshahay, Ilaahu waa og tahay. Ninkii noocaas igula dhaqmaayo oo niyadeeda ii ilaalinayo, qalbigeyga ii ilaalinayo, maskaxdeeda ii ilaalinayo, Ilaahu calaf iigu daro, iisoo dedeji. Haddoon laheenna agtaada ha ii jiro, anaab Ilaahay ka dalbaday. Aakhir inaan ku arka xataa diyaar oo ah. Okay, ama qof nolol inaan la wadaaga raba ha ahaado, ama qof walaal ha ahaado. Haddee tagto ina aniga oo like sharafkeyga loo dhacdhaco, haddee tagto waa kasoo horjeedaa. Sababtoo hadda markuu dhaco Cabdiraxmaan waa qabaa oo Omar dhaho waa ku qabaa, aniga berni mala imaan kari be. Ilan waxaan waa duubmaa, social media oo dhigmaa. Iyaga haddee labadooda dan iyo heele iga laheen, labadooda haddee aniga maxaa la dhihi jira iga rabin mustaqbal, nin mustaqbal iga rabo meeshaan wuu ku jiri karaa, nin inuu guursado rabo meeshaan wuu ku jiri karaa. Marka laakiin la dhaho naag la qabo waa Saara, naag la qabo waa yaawaa ninka aniga mustaqbalka iga yeelanaya, yaawaa ninka ani naag ahaan iisoo damca inuu guursado. Dad oo rabaan waayba xataa mustaqbalkeyga dambe inay biskooladayaan mise dhibaato ii geystaan, waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa. TikTokan ani waxaa ku joogaa baashaal iyo qaraaxa iyo kaftan. Qofkii qaadanaya ha qaato, qofkan qaadanayna I don't care, nolosheedu waa ka bixi karaa. Qofaan celinayo ma lahan. Stillna kaftankeyga iyo baashaalkeyga waa ku joogaa. Nin kaleet hadda hadoo imaado idho, "Saarahay, maku guursadaa?" "Haa walaa walaal, adiga maahane nin kaleeta maba jiro," weligee dhihi jiray, wax cusub ma ahan. Haddana waa taagnaana sideedan dhahaa, sababtoo ah mar haddaan qaladka qofka aan ka raali galo, dhaa qaladkan waa dhacay, waa khaldamay, haliga raali noqdo, oo still la taagan yahay ina oo like ani oo dhib wax iiga imaanayo lagu sii socdo ama laga sii hadlo, ani inaan ka hadlaa loo baahan yahay. Wixii shalay lagu bartay kama istaagay. Ninkii igu nacay ha iska baxo. Saan hadda isu tagnaana xataa waa rabaani mid igu raba la imaanayo.
Mid kaftankayga iyo baashaalkayga igu raba imaanayo, mid aniga aaminsana imaanayo, mid dareenka u haya aaminaya imaanayo, mid waxaan ase u qabo aaminaya imaanayo, mid ano asiga adduunkayga yahay aaminaya imaanayo. Dee midkaas intoo ka imaanaya, mid kaleent waxaa u tuugtuuga ama dad kaleent oo iskugu bahdila ama qof oo bahdila meesha maba taalabo. Qofkan irabin jaaw. Cabdiraxmaan hadalkiisa dambena ha igu soo qaadina, Omar hadalkiisa dambena ha igu soo qaadina. Waa haddii ee jirto wanaag iyo walaaltinimo oo ani gabar idinku dhex jirto, walaashiina aan ahay, ay walaalsanaysin ee dhab idinka tahay, labadaasni magacoodii aan liigu soo qaadin. Omar laba qof oo wax ka dhexeeyaa nahay, still weli meel hadda oo yani aan ku kala harnay ama hadalkeena meeshaasoo ujeedaa la dhahaya ma jirto. Haddaan soo kala dhammaanaynane WhatsApp aa yaalo, WhatsAppkaasaan kusoo kala dhammaanaynaa. Haddii aan sii wada jireynana WhatsApp aan leenahay, WhatsAppkaasaan kusii wada jireynaa. Hadalkiisa dambe yaan liigu soo qaadin TikTokan. Omar dambe yaan liiga soo qaadin. Cabdiraxmaan dambena waxa la maba jirabo. At least Omar qofaan nolol la wadaagoy waaye, qofaan mustaqbal iyo nolol inaan samaysana rabo waaye. Haddii calaf aan laisku yeelanin, annagu uguma horeeyo dad oo isdamcay misane oo shukaansi wada dhex maray, nolol wada dhex martay oo iscalfan waa, anaga uguma horeyno. Haddaan iscalfaninne kaana bihaa kheer min isku keen jirina taagannahay, isma calfanin. Haddaan iscalfanana sidii la rabo waayo, kheyrka isku keen jiro. Ileen 90-ka gacmaha waxaan kor ugu taagtaa hadda aniga asiga aan kheyr u ahay nawaafaji, hadduu asiga aniga kheyr ii yahay nawaafaji. Haddii Ilaahay ba nawaafajin waayo, macnaha Ilaahay ducadii aqbalay, kheyrkan iskuma kee jiro. Hadduu Ilaahayna waafajiyana, ducadii Ilaahay aqbalay oo kheyrkaan isku kee jiro. Mar walba inaa Ilaahay la aaminsanaado way qurux badan tahay. Mar walba inuu iimaankaaga adag yahay way qurux badan tahay. Damoor iimaankaaga adag yahay, Ilaahay aa ku kalsoon tahay, wax kaa halaabaya ma laha. Fa haddii oo iscalfan weyno, wax dhibaato aan qabo ma jirto oo isma calfanin oo calafkii aa meeshaas ku ekaay oo nasiibkii aa meeshaas ku ekaay oo Ilaahay qadartii oo watay aa meesha taalo. Anigu aaminsanahay, idinkana aaminsanaada.